Jeclahay, ma jecli qofka inaa xadgudub ku sameeyo bataatan ba. Aniga haddaan weji wanaaga aan kugu barto, waxaan jeclahay wejiga wanaaga ah inuu forever ii shaqeeyo. Ma jecli dadka dhacdhaca badanna ma ahi, dadka caaya ma ahi, dadka ku aflagaadooda ma ahi, dadka iska daandaansada ma ahi. Taas qof kasta oo TikToka joogaa markhaati ka furi kara, ma fahanta?
Haye.
Ani qofna khalad hadal khaldana lama raasa, laakiin waxaan sameeyaa aniga difaac baa isku sameeyaa. Qofka hadduu i gardaraysto oo arko qofka inuu kas ii gardaraysanayo, waa isdifaacaa. Difaacana dee diinta Islaamka xitaa banaysay.
Intaan live kula saarnahay qof ha igu soo qaban.
No, ma soo qabanaya bo.
Okay.
Waxaa dhacday xalay anigoo shaqo kasoo baxay oo xanuunsan oo weliba waa xanuunsanaa, lug baa iska kay baratay. 2 habeen ka hor baa mase habeen ka hor baa seexday. Anoo waxaa iska soo tuso lugsa ay bararsan tahay. Marka bararkaa saa'idkaa imaysan ahayn, wax yar bay ahayd. Waxaa isdhahay waa wax iska normal ah. Shaqa iska aaday, waa ku aaday shaqa laftika xitaa ku dhudhutinayay, laakiin ma isdhahayn saan oo dhan bay usii weynaanaysaa. Marka anigoo shaqo ka imaaday oo iska socda oo iska dadka ismaaweeliya ah, markay shaqada jidka soo marayaan waxaa isku maaweeliyaa live-afka, midaan daawado iyo midaan koraa ka dhigaa, ma fahanta? Marka anigoo baska meesha saa usoo socda oo saa usoo socda baa waxaa dhacday livekeeda ba waxaa arkay way iisoo share garaysa in mission waxaan ahaayeen. Waxaan ku dareemay farta, wallaahi, wallaahi waa ilaah, waa ti Ilaahay, sax? Oo bilaahi waa ti Ilaahay, oo tallaahi waa ti Ilaahay. Nolosheedii farta live iima soo share gareen xal aan ka hore aan ka ahayn live ay leedahay iimay soo share garayn. Inay waxaan mission ahaayeen saasaa ku dareema oo gadaal ilan qofka biniaadanka hadda hadaa qof jug isa siisaan, khaladku meeshu ka imaaday automatically waa garan kartaa, sax? Live share ah baa arka. Markaa liveka shareka arka, waxaa arka ba-ay tiyaa kuusoo maxay tii live saacadan waa iska kora. Markaa iska koray waa iskala sheekaysta, anigoo iska kaftamaya, ma fahanta? Hadda hadaa Omaar kuusoo koro livekaaga kuu furan, dee kaftankeena naga dhexeeya, haddii kaftan naga dhexeeya waa iskala kaaka kaftamaya, waxaa rabaa iska kaa dhadhahaya. Yacni sida kula kaftami jiray yesterday baa maantana kula kaftamaya, sax? Kaftanku waa wax waa qofka weyne qof been waxaan ku yirahday kaftanka naga dhexeeya waa iska koraan. Qofka iska koray wax dhaga hadal baa iska sameynaya. Hadalaa dhadhaha runtaa fiican. Anigu ayada kafta waxay rabtaa ha u qaadato, wixii real jira iyo wixii wax kasta social media waxba ma qarsoomaan. Hadaa maanta adiga Oomaar aa war sheegtid, once upon a time wuu soo baxayaa warkaa sheegtay. Haddaa khalad ku hadashid iyo haddaa sax ku hadashidna, once upon a time wixii saxa maaha ama khalad ahaa way soo baxayaan. Waxbaa iska tiri wixii dee haddayse meel loo raaca lahayn ama wax saxa ahayn, dee ma sii soconayaan. Hadal baa dhahay, waxaa ku dhahay alla aniga gabdho gabar mayadaa sheegayay, ma mid kalaa sheegayay, ma mida aqaanaa sheegay. Waxaa ku yidhi gabdho la qabo oo TikTok waxaa jooga singlenimo ku jooga. Yaa ka wadaa, yaa ku yaa sheegaysaa uu waxaas dardarsha. Aniga just you don't know inaan kaftamayay, you don't know inaan really ka hadlayay, qof ogaan kara ma jirto, sax? Qolkeeda markaan koray aniga dee siday waxay aan dhahaya waa dhaha already, ilaan halkan dumar bay ii diyaarsatayba aniga inay caayaan ah. Hadda aniga Oomaar maanta qolkaaga imaado oo qof intaa qolkaaga aa daaqada saaranayo qof igu caayo, walaal, soo khalad ma aha? Khalad mas-uuliyaddaas yaa iska leh? De qofka liveka iska leh baa sidee liveka yacni dee haddaa raalli ka tahay wuu qofku igu sii soconayaa, soo maahan? Soo marka gabar bay ii soo saartay, gabadhii way igu socotay. Miyaan xaq u lahayn marka in aniga isdifaaco oo wixii afkayga kari kara aa dhaho, qalad iyo sax waxay rabtaa ha ahaato, I don't care, laakiin inaa isdifaaca soo khalad uma lihi? Soo sax ma soo yacni inaa isdifaaco oo meeshaas aniga wixii aan kalaankayga iska dhigi karo qofkaa iska dhaho, kadibna ka degto, taas baa xaq u leeyaha. Taaba igu samaysa intay anigu waa iska kaftamayay ama real ha ahaato ama waxay rabtaa ahaato, kole hadalla waa dhadhahaya. Qof bay ii soo saartay, ii ballamisay, livekay soo saartay, wuu igu socdaa, anigana waa ku socdaa. Wixii is dhihi karnayna waa kala calaf qaadna. Intay dhihi karta waa dhaha, intaa dhihi karana waa dhaha. Ilaahay iga cafiyo, kole wax saxa ma dhihin oo qofka dembigiisa inuu qirta baa fiican, because of inaa qof bini-aadana maanta dhan aas jarjarataan wax fiicanba maba ahanba. Laakiin Ilaahay baa iga cafin kara de, Ilaahay unbaa wax cafiya, bini-aadan
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hee.
Intaad markaad kala tagteen qol soo furatay, ma soo cayda ayada?
Haa, hiidkaa soo gaaray. Waxaa ii cuntami weysay anigoo iyadoo la caynayo oo ilma adeerteed caynayaan baa walaa shafka u garaacda. Waxaa ku dhahay, no one la hadli kara ma jirto, no one sa u fiirin kara ma jirto. Waraa dad aniga shalay ay soo garab istaagi jiray, lacaga iyo libaaxyo ka cuni jiray baa darteed u aflagaadeeya. Intaa u imaaday ba iyada la safta. Ayadaa la safta oo ku iri, "Saaxib, I'm standing with you." Ma fahanti? Soo marka inayso igu xushmayso soo ma ahay? Haye, adaa soo qabtay marka maanaa soo qabtay. Marka inaa ku waxa kuu sheegayna marta Maxamed abo macaa noo soo laabo qurxow.
May, daa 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 daa. Maxamed, gar baan ku jirnaa, wax yar na dhegeyso. Kadib gartaa markay dhammaato aniga adigaas ku soo baxayna. Haye.
Mudgal abo macaane qurxo, waa ku salaamay. Haye dhee Maxamed Cadow.
My body body waa u baahneed, saaxiib.
Haye saaxiib.
Haye bo macaan, haye. Soo marka may maqlee? Marka aboowe, aniga sidaas baa dhacday. Waxaa ii cuntami weyse, waxaa qolka uga soo furtay oo waxaas oo dhan hadalladaas noocaas ugu hadlay. Dee hiid baa i soo gaaray. Hiidka it means waa xanaaqa. Waxa ii cuntami weyse naagtaa shalay iyada difaacaysay, naagtaa u hiilinaysay, gar iyo gardarraba aa u hiilinaysay, saaxiibka ka dhiganaysay, in anigana i cunto yaa in anigana i cunto, anigana aa u hiliyo, maxaq baa? Anuma dhaandhaamad ba ahaa.
Okay, hadda wixii dhici lahaa waa dhaceen. Diyaar ma u tahay labadiina inaan isu kiin keeno?
Anuu now lama heshiinaya naagtaas. Runta waxaa kaaga sii daran, naagtii aa meesha isku cayna ay iisoo saartay bay haddana waxay inay caydayda raalli ka tahay. Yaa waxaa kusii ogaaday WhatsAppkayga way haysay, soo maahan? Qofku markuu caydaada raalli ka yahay in lagu caayo, lagu aflagaadeeyo oo cirdiqaaga lagu ciyaaro, waxaa kusii ogaaday markii aniga naagtii ay aflagaadaysay. Waxay tiri intay WhatsAppka, hadda WhatsAppka inaa 2 beri soo socda, 2 beri basaa jaani siinaya, waa block garaynaya. Ani qofka haddaa isku dhacna ma jeclina sii dabadabaysto. Intay soo wacday kulahaa, "Naaya, videogan hani baa iisoo gabadhii aan isku dhacsanay oo meeshaan isku caynay, videogan oo adiga ah baa la iisoo diray," kulahaa. It means waxa weeye aniga cirdiqaaga in lagu gafa waxaanba ka ahay baraali. Marka saas baa u kalaftay inaan qol weynaado intaa soo balaqdo, hore iyo gadaal ba u caayo.
Anigu hadda marka haddaan isu kiin keeni karin oo adigana intaan ayadana la hadla adna kula hadla aan qol isu kiin keeni karin, dee hadda mid sheekada inaan ka dhegeysto sharaf darra ii tahay kowde.
Dee ani waxbaa kuu sheeg, wixii dhacay baa kuu sheega.
Waxay dhacday waxaan adduunkan la xallin karin male. Ma idin heshiisiyaa, ma isu kiin keenaa? Laba gabdhood oo walaalaha shalay saa u haydeen ma u ahaanaysaan?
Maxaa ahaanaynaa?
Laba gabdhood oo walaalaha dee oo social media kala joogo kala danaystay, inta laydin heshiisiiyo gacanta la kiin saaro, mise dhuqdhuqdaasaad wadaysaan? Ninkii aad isku haysateen bax guursay.
Anigu nin meesha maba keeninba walaal oomaado.
Iyadoo aniga maanta waxay igu tiri wax kale iguma haysato, ninkii bay iga dhex aragtaa ilaa hadda.
Oo aniga ninka aan ka dhex arkayo xageew yaa? Bisle waa wiil walaalkeena, ma fahamtay?
Tegey, waa guursaday.
Wuu tegey, wuu guursaday. Ayadaa u hambalyaysay, anaa u hambaliyey. Hadda anu cod waxaa kuu daari karaa aa u hambalyaynaya Bisle oo leeyahay, "Guurkaaga Allah kaaga dhigo guur khayr qaba."
Maxaa isku rabtaan marka? Waa yahay shurufkiinu isugu soo urayaa.
Wuxuu isugu soo urayaa, waxay iga urinaysaa naagtan waxaaba ka xumahayba say u dhaq anoo dhan bas jealous bay iga tahay, jealous.
Maxaa kala haysataan? Hanti maguudhaa miyaa kala haysataan?
Dee nin kama haysto, waxba kama haysto. Jealous bay iga tahay, every time jealous bay iga tahaa, every time haddaa ii waa jealous.
Maxay jealous kaaga tood ka haysataa?
Ya.
Maxaad ka haysataa ay jealous kaaga tahay?
Dee ani haddaa shalay nin isku haysan jira, waxay isla lacala naagtaas ama ninkaas maalin salaamu calaykum ay dib u dhahdaa. Ana wiilka waa iska wiilkii waaba daayay iyada darteed. Xataa ano xataa haddaan rabi lahaa, xataa Ilaahay dartiisba iyada darteed baa u daaya, because of 24 hours waxay ku haysaa waxaan ku yidhahday maalaayacni. Dee ma fahmaysaa? Masayr maalaayacni ah. Ana hadda xitaa aan isdhila naagta nin bay kugula dagaalsantaa, waa wax loo qaateen ah, ninkiiba naga dhex bax.
Okay, 10 minutes sii, waa wacayaa, waa la soo hadlayaa. Haddii meel dhexoo la isugu keenkeenay labadiina aysan jirayn, gartiina waa ka baxayaa. Hadday jirayso, waa idin heshiisiinayaa.
Aniga hal mid fiiri, ama wac Ama 10 minute aa ku siiyo ama 5 minute aa ku siiyo, ani mid baa kuu sheegaya, Omarow.
Aniga muhiimadeydu waxaa weeye inaa heshiisaan.
Hadda walaal, go-aan ha iska gaarin, Omaro, qof weyn baa taa muqdare.
De maxaa waayahay meeshan qol baa furanaysaa, qol bay furanaysaa, qolba maxaa meeshan intaa ka badan saaxiib baa ahayd.
Waxaan ka rabaa, she have to leave me alone one time.
Okay, shalaad waaninaysay oo
Hadda shalay haddaan waanin, anigu walaalkay baa waxaan ku idhaahday Mideeda kale ani shalay ani anaa ku jiri, Omar, dhegeyso, Omar.
shalay cimaamadkaaga lacag. Dhegeysadee, markii lagu cimaamaday inta u tagtaad libaax ku dhufatay. Markii lagu cimaamadayay intay kuu timid bay wax kuu dirta, waad waaninaysi, walaalaad tihiin, cayshoo milix nin baa idin dhex maray, waxbaad wada aragteen. Ma garat? Ceeshoo milix iyo waxyaabo badan baad wadaagteen. Marka
Omar, dhegeyso, abo macaane.
Ee.
Anugu naagtaan horta waa gabar Soomaaliyeed. Horta naag yaana dhihin, sorry. Shalay waa xanaaqsanaa, xal xitaa xanaaq dartiis il indhahaas kuma saarin.
Way isla arkeen.
Yah.
Hee.
Maxaa tiri?
Dadku markay wax badan wada arkaan dhibkaasay leedahay.
Walaal, inaan qosla ma rabo. Ani waxaan rabaa inaan geerka xanaaqa ii dhegan anu qof dambe inaan la qoslo, because qof walba qosolkayga wuxuu moodayaa inaan badoqon ahay. Qosolkan aniga waxa iska keenkeenaya ma aha dad qof farxad isaga dhalatay inay dadka la kaftanto, la qososho, dadka dhan isfahmaan baa u qoslaa mooyaane. Aniga qof Habeen doqonnimo agteeda soo martay maahee.
Salmoy.